Waqooyiga dhulka Falastiin waxaa ku taalla haray dad badan u arkaan biyo caadiya inay tahay, laakiinse uu Nabigu ku tilmaamay calaamad ka mid a calaamadaha aakhiru zamaanka. Waa harada loo yaqaano Dabariya. Haradan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku xusay axaadiis la xiriirta fitnada ugu weyn ee bini'aadamka soo mari doonta, fitna ay nebiyadu uga digi jireen ummadahooda, fitno qalbiyada gelgelaysa, fitno iyo baawo dad badan diintooda ay ku waayi doonaan. Waa fitnada Dajaal. Laakiin waa kuma Dajaalku? Maxaa xiriira ka dhexeeya xarada Dabariya iyo Dajaal? Ma nool yahay imika? Magaciisuna muxuu yahay? Xaggee ayuu ku sugan yahay? Sideese looga badbaadi karaa marka uu soo baxo? Muuqaalkeenna maanta ayaad ku arki doontaan hadduu Alla idmo. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin daawade inaad like saartid muuqaalka, aadna nagu soo biirtid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenu halkan kusoo gudbinno. Harada Dabariya waxaa kaloo loo yaqaanaa Badda Jaliil. Waxay ku taallaa waqooyiga Falastiin. Waa mid ka mid a meelaha biyaha macaan ee ugu muhiimsan gobolka. Qarniyo badan haradani waxay ahayd meel nolol iyo beerasho ka jirto, laakiinse magaca ugu weyn ee muslimiintu ku xasuustaan wuxuu yimid markii lagu sheegay xadiis aad u cajiib badan. Xadiiskaas waxaa wariyay saxaabiga weyn ee Tamiim Addaari radia Allahu canhu. Tamiim wuxuu ahaa nin markii hore Masiixi ahaa, dabadeedna soo islaamay oo diinta Islaamka soo galay. Maalin maalmaha ka mida, isaga iyo rag kale ayaa safar badeed galay. Dabeelo xooggan ayaana ku dhacay markabkii ay wateen iyo doontii ilaa ay ka lumeen jidkii oo mawjadihii baddu ay u soo leexiyaan dhankii xeeliga. Waxay gaareen jasiirad aan la aqoon, halkaasna waxaa ka bilaabmay qisadii ugu yaabka badnayd. Saxaabigaasi Tamiim wuxuu sheegay inay arkeen makhluuq aad u timo badan, wejigiisa lama garan karin timaha badan darteed. Waxay ku yidhaahdeen, yaa tahay? Waxay ku tiri, ana aljasaasa, anigu waxaan ahay Jasaasa. Kadib waxay ku amartay inay galaan kiniisad ama meel ku taalla gudaha jasiiradda. Markii ay galeen waxay arkeen nin aad u weyn oo silsilado adag lagu xiray, nin aad iyo aad u cabsi badan. Kadib wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Wuxuu weydiiyey geedaha Baysaan, wuxuu weydiiyey il biyo ah. Kadib wuxuu weydiiyey su'aalo aad u yaab badan, harada Dabariya sidee ayay tahay? Waxay yidhaahdeen biyo badan ayay leedahay. Markaasuu yidhi, waxaa dhow in biyahaas ay dhammaadaan. Kadibna wuxuu sheegay xaqiiqadiisa oo wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Masiixu Dajaal. Culimmadu muddo dheer ayay ka fikireen sababta Dajaalku weydiiyey harada Dabariya, muxuuse uga dan lahaa ayay isweydiiyeen. Waxay culimmadu sheegeen in qallaylka ama yaraanshaha biyaha harada Dabariya ay ka mid tahay calaamadaha muujinaya inuu soo dhow yahay soo bixitaanka Dajaal. Taasi waxay ka dhigaysaa haradan mid ka duwan harooyinka kale. Sannado badan heerka biyaha harada uu isbedbedelayay, mararka qaarna si aad ayuu hoos ugu dhacayay. Dad badan ayaana bilaabay inay isweydiiyaan, ma waxaa la gaaray wakhtigii Dajaal uu soo bixi lahaa? Laakiinse culummadu waxay ku celiyeen arrin muhiim ah: qofna ma yaqaan wakhtiga saxda ah ee uu soo bixi doono. Wax kasta oo dhacaya si toos looguma xiriirin karo calaamadaha qiyaamaha iyadoo aan cilmi loo haynin. Laakiinse waxaa xaqiiqo ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay in biyaha harada Dabariya ay yaraan doonaan ka hor soo bixitaanka Dajaal. Haddaba waa kuma Dajaal? Dajaal waa fitnada ugu weyn adduunka soo marta tan iyo markii Nebi Aadam la abuuray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inta u dhaxaysa abuurista Aadam ilaa qiyaamaha ma jiro makhluuq ka weyn Dajaal. Dajaalku ma aha oo keliya nin shar badan, waa imtixaan ballaadhan. Wuxuu dadka iskaga qasi doonaa runta iyo beenta. Waxaa loogu yeeraa Dajaal sababtoo ah wuu been badan yahay, xaqiiqdana wuu daboolaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si faahfaahsan u sharaxay muuqaalkiisa. Wuxuu yidhi, waa nin hal il leh, ishiisa midig waxay u ekaan doontaa sida canabka soo baxay oo kale. Inta u dhaxaysa labadiisa indhoodna waxaa ku qornaan doona kaafir ama kafara oo u dhiganta gaalnimo ama gaal. Muumin kasta ayaan akhrin doonaa xitaa haddii aanu wax qori karin. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan magaca dhabta ee Dajaal muxuu yahay? Axaadiista saxiixa ahi Ma aysan sheegin magaca dhabta ah ee Masiixu Dajaal, waxaana jira riwaayado iyo warar aan sugnayn oo magacyo kala duwan ku sheegaya, laakiinse wax daliil sax ah oo ay u hayaan ma jiraan. Sidaas darteed culimmadu waxay yidhaahdeen magaciisa dhabtaa lama yaqaan, waxa kaliya ee la hubo waa magacuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeeray oo ah Masiixu Dajaal. Su-aasha ugu yaabka badani waxay tahay, Dajaal muu nool yahay hadda? Xadiiska Tamiim Addaari wuxuu si cad u muujinayaa in Dajaalku uu jiray xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku xirnaa jasiirad. Sidaa darteed culimo badan waxay qabaan Dajaal inuu ilaa hadda nool yahay, laakiinse waa la xanibay oo meel ayuu ku xirxidhan yahay, ilaa uu Alle u idmana ma soo baxayo. Dad badan ayaana sameeyey qisooyin kala duwan. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ku jiraa Barmuuda, qaar kalena waxay dhaheen wuxuu ku jiraa jasiirad qarsoon, laakiinse xaqiiqadu waa ma jira daliil sax ah oo sheegaya meesha saxda ah ee uu dhaco ama uu joogo ama uu ku sugan yahay. Waxaa kaliya la hubo waa inuu xiran yahay, wakhtigu Alla doonana uu soo saarayo. Maxaa fitnadiisa ka dhigay tan ugu weyn? Sababtoo ah wuxuu la imaan doonaa waxyaaba dadka ka yaabinaya. Wuxuu amri doonaa cirka, dabeetana roob ayaa ka soo di'i doonaa. Wuxuu amri doonaa dhulka, dalag ayaana ka soo bixi doonaa. Qoomkii rumeeyan wuxuu siin doonaa xoolo iyo maal, qoomkii diidana gaajo iyo faqri ayuu ku sallidi doonaa. Wuxuu dadka tusin doonaa wax u eg janno iyo naar, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naartiisu waa janno, jannadiisuna waa naar. Macnaha wax walba waxay noqon doonaan khiyaano. Mid ka mid a fitnadiisa ugu weyn waxay tahay inuu nin uu dili doono, kadibna dib uu u soo noolayn doono. Dad badan ayaana markaas u malayn doonaa inuu Ilaah yahay, laakiinse qofka muuminka ahi waa ogyahay inuusan Ilaahay ahayn. Sidee dadku haddaba u rumaynayaan isagoo beenaala ah? Sababtoo ah wakhtigiisa waxaa badnaan doona jahli, dagaallo ba'an ayaana dhici doona, gaajo iyo harraad ayaa dadka iskugu darsami doonaa. Dadku waxay raadin doonaan badbaado. Dajaalkuna wuxuu isu muujin doonaa sidii inuu yahay badbaadiye, oo wuxuu xoqon doonaa shaadhka badbaadiyaha. Dad badanna waxay u raaci doonaan si ay u helaan mowd iyo nool. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadka ugu badan ee raaci doona Masiixu Dajaal ay noqon doonaan saddex qaybood. Qaybi waa Yahuud, qaybina waa dumar, qaybina waa reebaadiye. Xitaa nin ayaa qoyskiisa xiri doonaa isagoo ka baqaya inay Dajaalka raacaan. Dajaalku dhulka intee ayuu haddaba joogi doonaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 40 maalmood inuu dhulka gudihiisa joogi doono, laakiinse ma aha maalmo caadiya. Maalinta koowaad waxay la ekaan doontaa sannad, maalinta labaadna bil, maalinta saddexaadna toddobaad. Maalmaha kale waxay noqon doonaan sida maalmaheenna oo kale. Saxaabadu waxay weydiiyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sideen u tukanaynaa maalinta sannad la eg? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad u qiyaasaysaan salaadiinna. Inkastoo Dajaal awood badan uu yeelan doono, haddana ma geli doono afar meelood: Makiya, Madiina iyo Baytulmaqdis iyo Jabal Duur, oo ah meeshuu Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Malaa'igta ayaana ka ilaalin doontaa afartaas goobood. Mar kastoo isku dayo inuu Madiine galo, magaalada ayaa gariiri doontaa. Munaafiqiinta ayaana markaas u soo bixi doonaa. Surin walba ama jid walba waxaa la taagi doonaa malag seef wata. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray sida aynu uga badbaadayno. Qodobka koowaad waa inaynu la nimaanno iimaan adag iyo cilmi iyo aqoon. Qofka yaqaana Alle ma rumayn doono Dajaal. Qodobka labaad waa inaynu akhrinno oo aynu xifdinno bilowga Suuratul Kahf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii xifdiya 10 aayadood oo Suuratul Kahfi ka mid ah, waxaa laga ilaalin doonaa oo laga indhasaabi doonaa Dajaalka. Qodobka saddexaad, inaan fitnadiisa loo dhowaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii maqla Dajaal ha ka fogaado, sababtoo ah qofku wuxuu moodayaa inuu adag yahay, iimaankiisuna taam yahay, balse wuxuu ku dhici karaa fitnadiisa. Marka fitnadu gaarto heerkii ugu sarreeyey, Alle wuxuu soo dejin doonaa Nabi Ciise calayhi salaam. Wuxuu ku soo degi doonaa bariga Dimishiq, mu'miniinta ayuuna hogaamin doonaa. Marka Dajaalku arka Nabi Ciise calayhi salaam, cabsi ayuu la dhalaali doonaa sida cusbadu biyaha ugu dhalaasho oo kale. Kadib Nabi Ciise calayhi salaam ayaa eryan doonaa, wuxuuna ku dili doonaa albaabka magaalada Lud ee ku taalla Falastiin. Halkaas waxaa ku dhammaan doonta fitnadii ugu weyneed ee bini'aadamka soo marta. Haddaba harada Dabariya ma aha oo keliya haro caadiya, waa calaamad ka mida calaamadaha waaweyn ee akhru zamaanka. Dajaalkuna ma aha oo keliya qiso cabsi leh, waa imtixaan weyn oo mu'miniinta iimaankooda lagu tijaabinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay in ummaddiisu ay diyaar u ahaato soo bixitaanka ninkaas.